Maalinta loo asteeyey Australian Day oo lagu lamaaniyey u dabaaldegidda dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed oo ay soo abaabushay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Australia ayaa lagu qabtay xarunta Ilays Community Center. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay dhaqanka iyo hiddaha dalkeena uu caanka ku yahay. Dadkii ka soo qayb galay xafladdan ayaa isugu jiray xubno ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed iyo xubno ka socday mucaaradka iyo muxaafadka dowlad goboleedka Victoria ee dalka Australia. Jaaliyadda Soomaaliyeed oo kulankan soo qaban qaabisay ayaa sidoo kale abaalmarino guddoonsiisay xubno ka mid ah jaaliyadda oo si iskaa wax ula qabsaa ula shaqeeya jaaliyadda. Waxaana xusid mudan inaan halkaas ku guddoomay abaalmarin gaar ah oo jaaliyadda ugu talagashay warbaahinta qaranka. Qaar ka mid ah dadkii xafladda ka soo qayb galay oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa yidhi:
Maanta waxaan ku sugannahay xaafadda Braybrook. Waxaan halkan ku qabanay munaasabad qiimo badan oo aan ugu dabaaldegayno maalinta Australia. Halkan community-ga dhan baa ka soo qayb galay. Carruurtii baa noo timid, haweenkii baa yimid, dumarkii waxaa yimid, dadkii kale waayeelka ahaa baa yimid. Waxaa nagala soo qayb galay sidoo kale marti sharaf ka socota dowladda, MP yaa noo yimid, wasiiraa yimid. Marka si qurux badan bay barnaamijkan inoogu dhacay. Marka waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo cid walba barnaamijka gacan ka geysatay, ka soo shaqaysay, nala shaqaysay oo gacan ka geysatay, inaan u mahad celiyaan rabaa.
Magacayga waa Fartuun Faarax. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka East African Women Foundation iyo xarunta Ilays. Farxad bay ii tahay maanta inaad maaragtay aan annaka aan martigelino arrintan Somali Cultural Day iyo Australian Day oo isku kulansaday halkan. Aad baan ugu faraxsannahay dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo innagoo xarunteenna ay farxad noo tahay inaan aragno caruur yaryar iyo reer Soomaaliya oo dhan oo isku imaaday. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay.
Magacayga waa Aweys Xasan Mooge ee ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Queensland. Maanta waxaan ku suganahay gobolka Victoria, khaasatan Melbourne. Waxaan ka soo qayb galay xaflad ay diyaarisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Victoria, Melbourne. Waxaa xafladdaas ay ku saabsan tahay waa Somali Day, waa event loogu talagalay in lagu xuso dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo ku lifaaqan Australian Day, maalinta Australia. Waxaa aad iyo aad ugu soo qayb galay bulsho aad iyo aad u ballaaran. Waxaan u mahadnaqayaa qabanqaabiyaasha uu u weyn yahay guddoomiye Faarax Warsame.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo taariikhdu tahay 26 January ay ku beegan tahay Australian Days in aan ka soo qayb galo xafladdan oo lagu weynayhayay 26 January, xafladdaas oo guud ahaanba bulshada magaaladan Melbourne ay ka soo qayb galeen, dadyow kala duwanna ay ka soo qayb galeen. Waxaan kaloo xusid mudan xafladdan oo ah maalin ugu horeysay oo aan ka soo qayb galay oo maaragtay ay tahay maanta oo taariikhdu tahay 26-ka January.
Anigoo ah Cabdulaahi Xasan Maxamed, maanta waxaa farxad ii ahayd inaan kasoo qayb galay Australia Day. Sidoo kale waxaa ka mid ahay dadkii lagu abaalmarinayay ee shahaada sharafka lagu siinayay ee community-ga, yacni si volunteer ugu shaqaynayay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha jaaliyadda ee Soomaaliyeed ee Melbourne, guddoomiye Faarax Warsame. Aad baad ugu mahadsan tahay sida sharafta leh aad inoogu soo agaasintay xafladdan quruxda badan. Sidoo kale waxaan ahay mid ku guuleystay young, aan idhaahda Young Citizen of the Year.
Gabagabadii maatankan loogu dabaaldegayey Australian Day iyo dhaqanka Soomaalida ayaa waxa uu ku soo dhammaaday si farxad leh. Ibraahim Daa'uud, warbaahinta qaranka, magaalada Melbourne, dalka Australia.